Munaasabadan oo ay xilka kula wareegayeen wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha cusub ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda, waxaana ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Ugu horreyntii, Bashiir Macalin Cali oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wasiirada ku soo dhoweeyey shaqadooda cusub.
Wasiirada cusub ee lasoo magacaabay, ee loo soo magacaabay wasaaraddan, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ama duulista rayidka, oo runtii ah rag macno badan oo lagu soo xulay aqoon iyo khibrad, ayaan soo dhoweyneynaa maanta. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan akhyaartii guddigii qabanqaabiyey xafladdan, munaasabaddan qabanqaabiyey ee wakhtiga badangeliyey, iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda.
Cabdikariin Cadow Xaydar oo ah wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo sidoo kale Axmed Jaamac Cumar oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka ayaa waxay si isku mid ah u soo dhoweeyeen mas'uuliyadda loo magacaabay iyo xilka maanta ay la wareegeen, iyagoo sheegay inay si cadaalad ah ummadda ugu adeegi doonaan.
Shaqadu waa nagu cusub tahay, shaqa barashaan ku jirnaa. Waxa waaye waqti dheer nagu qaadanaysaa inaan isbaranno. Aan marka hore isbaranno. Haddii ilaa yidhaahdo sida laydin ballan qaadan, agaasimaha iyo idiin ballan qaadeen iyo Jenaraal Sulubna, waxba halaabi maayo, wax walba waa la wanaajinaya, waxba la hadlay maayo insha Allah. Waxaa ku warwashaa ma jiraan. Waxa waaye inaan wax toosino, wax saxno maahane, inaan wax hadlaynaa marna ma dhici doonto.
Waxaa lanoo magacaabay waa xil. Xilkuna waxa weeyaan waxa uu wataa mas-uuliyad, waana mas-uuliyad qaran. Sida uu ka dhawaajiyey taliyaha booliska, dalku waxa uu ka soo doogsaday dhibaatooyin fara badan. Soomaaliya waxaa ku dhacay qaranjab. Qaranjabkii waxaa raacay qabjab, in dadkii Soomaaliyeed ay noqdaan dad rakhiisa oo ku baylahsan daafaha dunida. Sida uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu: "Siyaasadda waxaan u soo galay inaan jannada ku galo, aniguna siyaasadda waxaan u soo galay inaan jannada ku galo."
Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii wareejinayay xilalka ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ay wasaaraddaasi shaqo badan u qabato ummadda Soomaaliyeed, isagoo aad u ammaanay dhiirigeliyeyna shaqaalaha ka shaqeeya wasaaraddaasi.
Soona bartay lana soo shaqeeyey shaqaale aada u wanaagsan oo xirfadooda aqooneed iyo kartida ay u leeyihiin dowladnimadu aada u ballaaran tahay. Waxaan rabaa shaqaalaha wasaaradda guud ahaantood inaan midhmidh u salaamo, ay salaantaa iga guddoomaan. Maalintiisa ugu keen dambeysay halkan aan ka hadlayay, waxaan ballan qaaday oon idiin sheegay inaan idinka idinka mid ah.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigalle, oo xilka u kala wareejistay xubnaha cusub ayaa waxay ballan qaaday inaysan cidna ku xadgudbi doonin shaqaalaha wasaaradda. Ciddii cadaalad darro tirsanaysana waxa ay sheegtay in la qancin doono, loona baahan yahay in bulshada si isku mid ah loogu wada adeego.
Balyaan idin leenahay soo dhowaada wasaaradda. Waa sidii la sheegay, xilku waa mas-uuliyad culus runtii oo qaran oo u baahan in si fiican looga taxadaro, la ilaaliyo. Annagana waxaan rabnaa insha Allah inaan shaqaalaha oo laga dhawaajiyey xoogaa in mataqaanaa si mataqaanaa wax jiraan. Waxaan leenahay meeshaan wax dulmi ah ama bahalkii ah inuu ka jiro umalayn maayo. Runtii agaasimaha iyo tiimkiisu aad bay arrintaas uga shaqeeyeen oo ay gacanta ugu haayaan. Aniga ka wasiir ahaana, intii la garanti gareeyey oo ballan qaadeen wasiirada iyo agaasimaha iyo tiimkii iga horreeyey ayaan ku xoojinaya anigana insha Allah. Ciddii qarankan u adeegeysa oo dulmi tirsanaysa ama dhib gaar ah tirsanaysa, waxaan rabnaa inay horey imaadaan, hadlaan, waxa ay dhibsanayaan sheegaan, waxa qaldan ay sheegaan, shaqada sida lagu sixi karo, shaqada sida lagu sixi karo ama lagu wanaajin karo, lagu qurxin karo, dadka loogu adeegi karo inay nagula taliyaan, noona sheegaan.
Mas-uuliyiintani cusub ee maanta xilka la wareega ayaa la filayaa inay isbeddel rasmi ah iyo horumarin ka sameeyaan shaqooyinka loo igmaday. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.